Dowladda Puntland ayaa mamnuucday banaanbaxyo looga soo horjeedo dowlad goboleedka Puntland in lagu qabto deegaanada Puntland, iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay banaanbaxyo looga soo horjeedo ay ka dhaceen deegaanka Boosaaso. Sida warkan uu kusoo dirayo wariyaheena Maxamed Xasan oo Boosaaso ku sugan.
Shirkan jaraa'id ay maanta ku qabteen xarunta gobolka Bari gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud ayay uga hadleen barnaamijyo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Boosaaso, kuwaasoo ay dhigayeen dad shacab oo ka soo horjeeday in maamulka dekedda magaalada Boosaaso lagu wareejiyo shirkadda Bianow. Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud oo ugu horreyn ka hadlay shirkan jaraa'id ay qabteen mas-uuliyiintu ayaa sheegay in banaanbaxyadan ay dabada ka soo riixayaan shakhsiyaad ay garanayaan.
Warka beenta ah oo dadka shacabka ah oo maatada ah oo dumarka iyo carruurta leh la gaarsiiyey, waa naqaanaa cidda gaarsiisay, waa garanaynaa cidda ka faa'iidaysatay, waa la ogyahay. Waxaan u sheegaynaa magaalada Boosaaso waa magaalo culays badan saaran yahay, mid nabadgelyo iyo culaysyo kaleeto, waa magaalo population badan ku nool yahay, hanti badan litaal, dad badan oo siyaabo badan uga faa'iidaysanaya baa jira, hadday ahaan lahayd ururada argagixisada iyo hadday ahaan lahayd tuugada iyo dadka kale oo siyaabaha kale uga faa'iidaysanaya.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhido ayaa sheegay in maamulka gobolka Bari uu tallaabo ka qaadi doono dad uu tiradooda ku sheegay 12 qof oo ugu yeedhay qaswadayaal.
8 nin iyo 4 dumara baa mas-uulka ah. Qaybtood waa nabadoonno, qaybtood waxa weeye waa dad caadi ah. Waxa weeye nabadgelyada dalka iyo dadka iyo hantida waxa weeye 12-ka qof ma baabi'in karaan. Waad ogtihiin, mana baabi'in karaan, mana keliyeed garayn karaan waxay ku baaba'do. Waad ogtihiin muxuu ahayday waxaa halkan inala nool Daacish iyo muxuu ahayday Al-Shabaab. Ha u samaynina meel ay muxuu ahayday dad badan ay ku galaaftaan.
Shirka jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xarunta gobolka Bari gudoomiyaha gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso ayaa imanaya iyadoo labadii maalmood ee ugu dambeysay magaalada Boosaaso ay ka socdeen banaanbaxyo ay dhigayaan dad shacab ah, kuwaasoo ay uga soo horjeedaan in dekedda magaalada Boosaaso lagu wareejiyo shirkaddan laga leeyahay Imaaraadka. Maxamed Xasan, TV-ga Somali Cable, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.